Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam, wabacd. Waxaan isugu nimid halkan inaan ka hadalno labadii wiiga u dambeeyey waxaa si xoog looga socotay, gaar ahaan gobollada galbeedka, doorashadii isku sidkanayd ee labada gole deegaanka iyo wakiilada, oo saamigoodii oo aan laga hadal ama aan laisla meel dhigin ay xukuumadda soo horeysay in doorashada la qabto. Arrintaa waxaanu ka dhiibanaynaa jawaabteeda haddaan nahay dadka ku nool ama dhalinyarada joogta degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Selel. Inkastoo doorasho ahaan ay gobolka Awdal oo ku ahaatay doorashada lagu geli doono afarta degmo doorasho, haddana ka degmo ahaan waxaanu ka tirsannahay gobolka Selel. Waajibkana saarana wuxuu yahay inaanu ka hadalno oo aan muujinno waxaanu ka aaminsannahay arrintan doorashada isku sidkan ee labada gole, waa deegaanka iyo wakiilada. Arrintaa waxaan ka aaminsannahay siday ka aaminsan yihiin dadka reer Awdal, oo ah in saamiga laga hadlo oo lasoo horreysiiyo, dibna loo dhigo doorashada ama wakhtigeeda ku dhacdo, laakiin waa in saamiga la biiriyo oo aanaan mar labaad sidii 2005 aanaan dib ugu geli doonin doorasho saamigeedu itaalkaa leeyahay. Arrintaasi waa taa. Waxaan la aaminsannahay siday aaminsan yihiin dadkayaga ee gobolka Awdal iyo Selelba ama gobollada galbeedka baan idhaahdo, siday aaminsan yihiin baanu aaminsannahay, oo ah in saamiga laga hadlo. Qodobka labaad aan jeclahay inaan ka hadlo oo isla doorashadan waafaqsan isaguna waxau yahay, maalin dhaweyd dhalinyara ka hadlaysay isla gobolka Selel baa waxay hadalka u dhigaya in gobolka Selel uu tunka u saaran yahay cid gaara, kuwa kalena aanay deganayn. Waxaan u sheegaynaa in gobolka Selel uu yahay gobol ay waajib nagu tahay inaanu ka hadalno masiirkooda annaga. Hadday cidi ka hadasho, annaga waajibka na saaran yahay inaan ka hadalno masiirkiisa iyo aayihiisa, inaan ka hadalno annaguna saaran yahay. Taana jawaabtaas ayaan ka bixinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ku hadlayna afka dhallinyarta degmada Garbadadar ama shacabka shacabweynaha Garbadadar oo iskugu soo baxnay galabta halkan, waxaan ka hadlaynaa arrimaha saami qaybsiga ay gobollada galbeedku inta badan toddobaadadan ay ka hadlayeen, taasoo dhallinyarada gobolka Awdal ee odayaashii waxgaradkii la diray ay baaqii ay noo soo celiyeen ambase jawaabii ay ka soo biyo diideen aan ku taageersannahay mowqifka ay meel gura iska wada taageen, taasoo wixii maqnaa ee ka maqnaa gobolladan galbeedka Awdal iyo Salel oo intaaba aan sugaynay oon u samraynay ilaa doorashada 2005-tii lagu galay, ballanqaadyadii lagu galay in la fuliyo intaa u dhaxaysa oo ayna maanta halkaa soo gaadhin, way halkii ku soo noqotay maanta. Haddana go'aankii lasoo saaray uu noqday ha la hormariyo doorashadii saami qaybsigana dib aan isugu soo noqonno. Waar intaasoo sano waxaan ku weynay, aan ku heli weynay, ma sugi karna maanta oo doorasho ka horreysiin oon diyaaru ma nihin. Intaas baan u soo samirnay oon u soo dulqaadanay oon u sugaynay. Waxa weeyaan maanta mowqifka iyagu wuxuu taagan yahay meel mid ahata haddii aan nahay beelaha galbeedka, taasoo ah in la helo wixii aan tabanayn een intaaba u samraynay, annagoon cidba duulimaad ku ahayn oo ka hadlayna danaha yaga iyo masiirka yaga iyo wixii naga maqnaa ee tabashadaha een intaasoo jeer madaxweynuhu uu og yahay oo odayaashu ay ka hadleen, dhallinyaradu ay ka hadashay, aqoon-yahanadu ay ka hadleen, cid waliba ay ka hadashay, laysla meel dhigay. Madaxweynuhuna uu ku ballan qaaday, madaxweynaha u dambeeyey Muuse Biixi uu ku ballan qaaday markii ololaha u dambeeyey in howlaha uu fulinayo uu noogu ballan qaaday. Weli waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ma hayno ballantii aad noo qaaday ee ahayd in gobollada galbeedku wixii ay tabanayaan inay helaan aad noogu ballan qaaday markaad ololaha ku jirtay. Maantana tani aad soo dhigteen wax annaga maaragtay aan diyaar u nahay ma jirta ilaa aan helno wixii naga maqnaa ee saami qaysiya aan ku lahayn ee tabanaynay ee intaasoo jeerba cabashada la dhiibtay ee waxgaradka iyagu ay u yimaadeen ay mannaan nagula soo noqdeen. Waxaan maanta meel wada la taagannahay dhallinyarada gobolka Awdal iyo shacabka gobolka Awdal iyo gobollada Salal iyo Awdal halkay iska taageen baan ka taagannahay. Wax doorasho oon diyaar u nahay.
Ma jirto total saan u dhannahay tu baarlamaan iyo tu golo deegaan waxaan diyaar u nahay ma jirto ilaa aan helno saami qaybsigii aan sugaynay iyo wixii aan tabanaynay meeska wadahadalka aan ku helno. Waxaa kaloo sheegaynaa, mudane madaxweyne, waxa weeyaan gobollada galbeedku intaasoo oo ummadaa ku nool, wax la yaraysta maaha. Waxa weeye hadalka shacabka ummadda gobollada wax culus weyn horta marka dhinac la eego. Waxaad fudaydsan weydey haddii aan ka hadlo oo in yaro tusaalaha ka hadlo, mudane madaxweyne, waxaad u adkaysan weyda hal shaksi oo askari ah oo ciidanka qaranka ka baxay oo macaarad noqoo dana shaksi u baxay ayaad wada hadal la gashay oo intaasoo malaayiin oo lacaga lagu soo xerogeliyey. Gobollada galbeedku iyaga tabashadoodii iyo codsigoodu ma wuxuu noqday, mudane madaxweyne, mashimbiradiiyo heesuu noqday? Waxaan miisaan lahayn buu ka noqon male xaggaaga. Waxaan leenahay annaga sida imika noogu eg tahay waxaan miisaan lahayn baad u qaadateen baan u malaynayaa. Wax doorasho oon diyaar u nahayna ma jirto, annagoo nabadda jecel, annagoo wadajirka jecel, annagoo maaragtaasay cidba duulimaad ku ahayn. Waxaan ka hadlaynaa aan caddaynaynaa aan cidba u daba joogsanayn, annagoo isku duuban, weliba siiba gobollada galbeedka magaca Gadabuursi marka la yidhaaho inaan meel wada taagannahay. Hal oday oo keligii iska dukusayana waxba qabto. Odayaasha doorashaa la galayaala waa meel bayna ka hadlayay labada oday ee Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Baadi. Waan aragnay, waan ka daawanay, waan la soconnaa. Waxa weeye hasha waxaa geela waxaa la yidhi hasha gabdhada ugu olol badan baa la yidhi. Suldaan Saleebaan waxaan leeyahay aqoon baa noogu kaa laabnay, waxaan u haysanay inaad ritaanka odayaasha tahay maanta, laakiin waxaa hasha gabdha geela hasha gabdhada ugu olol badanoo soo lisa marka la yidhaaho dee gorof maran baa lagala soo noqdaa. Adiguna maanta tolka waxaad kula soo noqotay gorof maran baad kula soo noqotay. Wax dambe oo arrimaha tolka oon anagu kuu dirsanayna haddii aan magaca Gadabuursana annaga yaa waxba lana kala qaadqaadi kanaa maxalcasiya kana maaragtay makaayada yaa lana koroon. Maanta meel mid ahaataan taagana, meel mid ahaatay, af mid ahaataa ku hadlayna, cidna kala qaadqaadi kartaa ma jirto. Wax doorasho oon diyaar u nahayna ma jirto. Waxa naga maqanna waa wax naga maqan, waa wax naga wada maqan dhammaantay, waa wax naga wada maqan, waxa naga maqan. Haddii aan nahay shacabka ku dhaqan gobollada galbeedka, ilaa aan helno waxaas waxaan meel mid ahaata ka joognaa in aan wax doorasho aan diyaar u ahayn.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Insha waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala saami qaybsiga iminka laga hadlayo inta badan ee maaragtay ay ka soo hadleen duqaydu ee saddexda xisbiba ay ugu yeedheen duqayda Samaroonka ay ugu yeedheen ee maaragtay ay Hargeysa intay ugu yeedheen layidhi horta aan horreysiino doorashada, dabadeedna kolkaa wixii aad ka hadlaysaan ka hadla layidhi baan ka hadlaynaa. Haddaan nahay deegaanka Garbadadar ama dhallinyarada Garbadadar, haddaan nahay dhammaan waxaan isku raacsannahay cod mida, codkaasoo ah inaanan wax doorasho aan la gelaynin baan isku raacsannahay, wax doorasho inaanan la gelaynin ilaa aan helno awood qaybsi. Arrintaasi xoogaan uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay aan hello, aan hello baan leenahay annagu awood qaybsi dowladdan aan ka helno oo wasiire intan ka badan aan ka helno oo maaragtay xildhibaanna intan ka badan aan ka helno. Haddii kale wax doorasho ah oo aan galaynaa ma jirto. Arrintaa anagu raalli kama nihin, mana aanaan ogolin. Waxaan taabacsannahay tolkayaan taabacsannahay oo Samaroona baan taabacsannahay, duqaydii diiday baan taabacsannahay ee doorasho lama galaya tidhi, dhallinyarada tiriya gobolkaan gobolladaan raacsannahay, Salal iyo Awdal baan raacsannahay. Waxa weeyaan ilaa awood qaybsi aan ka helno dalkan maaragtay ma yeelayna annagu wax doorasho oo dambana diyaar uman ilaa helno awood qaybsiga. Haddaan nahay shacabka degmada Garbadadar, codkaasaan isku waafaqsannahay, codkaasaan ku matelaynaa. Wax allaali waxa Garbadadar joogo oo dhan codkaasaan ku matelaynaa.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan aan ka hadlaynaa waxa weeye degmada Garbadadar oo ka mid ah gobolka Selel. Waxaan ka hadlaynaa dhawaqyadan in toddobaadkan dambe socda ee doorashada ka socda abaalow iskaba. Haddii maantaba gobolkii Awdal uu ka hadlayo dowladda Somaliland minjihii uu ku joogsanaysay ahaa, Abaalkii au intaasoo sannadood waxa weeye qarankaa Somaliland ku dhisnaa hadday weyday saaka oo 30kii sannadood waxa naga lumay saaka aan raadina waa nasiib. Wixii horay nooga lumay dib nooga lumi maayo. Annaga oo ku hadlayna afka shacabweynaha bulshada gobolka Awdal, ku hadlaya afka degmada Garbadda, odayaasha waxa weeye baaqaa dhacaya ee beryahanba socda wixii ay ku dhawaaqeen baan ka midna. Dhallinyarada gobolka waxa weye magaalada Boorama waxaan leeyahay odayaasha waxa weeye sida gaarkaa u hadlaya ee muna-awaalka ah ha layska qabto. Qodobka ayoo intaasaan ku dhaafaya. Dhallinyartuna waxaan leeyahay u foojignaada dalkiina, u foojignaa. Waxa weeye haddii xaqeenna aan weyno doorasho ka dhici kartana ma ogoli. Annaga ku hadlayna afka bulshada iyo afka gobollada oo Awdal iyo Salal degmada waxa weeye waxaan ka hadlaynaa magaalada Garbadar, degmadii Garbadar. Dib waxa weeye haddii maanta yaanan lagu soo habaasin bariyuuna ku soo habaasin galbeed doorasho ka dhacda mana ogolaan doono haddaanan qas looga jeedin. Waa in la helo saamigii waxa weeye aan xaq u lahayn ee gobolka Awdal xaq u lah. Gobolka Awdal wixii aan xaq u lahaan helo. Haddaan weyno doorasho aan qabanayna iyo waxaan ogolaan doonaa ma jirto. Waxa weeye haddaad iska dhaga adeegtay iyo haddaad isdhawoleysaba biixiyo ma ogolaan doona. Saamiga aan u baahannahayna waa kii awood qaybsiga golaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, ama bacd. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa ama qodobka ugu muhiimsan een isugu nimidnay maanta ama galabta, waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ka dhici doona, sida way ka dhawaajiyeen xisbiyada iyo xukuumadduba, iyo saami qaybsigan maxaydaanay gobolka Awdal aadka maxaydaanay uga hadlayay beryihii ugu dambeeyey ayaan doonayna inaan ka hadalno. Waxa weeyaan horta hal baan leeyahay maxaydaanay xukuumadda, halna waxaan leeyahay reer Awdal. Waxa weeyaan xukuumaddu waxa weeyaan cadaaladdii ay kasoo dagaalantay, cadaalad darradii ay kasoo dagaalantay ee ay tiri waxa weeyaan dulmi ayaana lagu hayo Siyaad Barre uu nagu hayo Maxamed Siyaad Barre, tii tu lamida inay iyagna ay ku hayaan dadka kale, tii baa maanta jirta. Tii inay iyaguna dadka ku hayaan ma qurux badna mana aha. Waxaad naftaada la jeceshaa walaalkaada la jeclaadaa. Gobolka Awdalla waxaan leenahay waxaan idinku taageersannahay dhammaanba annagoo ah degmada Garbadadar, dhalinyartii degmada Garbadadar gobolka Salal, waxaan idinku taageersannahay baaqa aad soo jeediseen ama go'aanka aad qaateen ee ah in aan doorasho la gelin ilaa la helo saami qaybsi dhaba oo dhammaystiran, hadday tahay wakiilada, hadday tahay wasiiro, hadday tahay maxaydaanay agaasimayaal shaqaalaha dhammaan dowladda, hadday tahayba, ilaa la helayo saami qaybsi dhammaystiran in aanan doorasho la gelin. Aad baan maxaydaanay idinku taageersannahay, waana ku faraxsannahay go'aanka aad soo saarteen. Waxaa ugu dambeeya waxa weeyaan war codka waxaa ka horreeya cadaalad. Codka in la helo oo in ay bini aadamku codeeyaan ama dadku ay codeeyaan inuu cadaalad horaa ka horeysa. Marka cadaaladan helo markaasaan codeynayna.